الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب صلاة الجماعة. Baabkan caawa wuxuu ka warrami doonaa hadaa la yidhahdo sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu ka warramay salaada laysku xidho, ama hal iyo ruux, laba ruux ha ahaadeen ama ha ka badnaadeene, salaadaasa waxaa la yidhahdaa salaatuljamaaca. Marka salaada jamaacadu fadliga ay leedahay aad bay u badan tahay. Taa warka wuxuu kaloo ka hadli sheekhu wuxuu ka hadli doonaa yay ku tahay faral, ma rag iyo haweenba, ma safar iyo muqiimba, wuu ka hadli doonaa hadaa la yidhahdo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa acdaarta cudurdaarka looga tagay jamaacada, ayadana cadad waxoogaa uu ka sheegi doonaa ruux hadday acdaartaasi ku timaado sharcigu inuu ogol yahay inuu ka maqnaado jamaacada. Waxaa kaloo ka warrami doonaa sida isugu xidhanto, mid kamida shuruudda ama laba kamida ayaan caawa iyadana ka hadli doonaa haddii waqtiga inoo saamaxo. Marka wuxuu yihi sheekhu baabu salaati ljamaacati. Baabkana waxaa laga warrami doonaa salaada laysku xidho iyo salaadaasi. Kolka wuxuu yihi fardu kifaayatin wey, waa faral kifaayo, dadka barkii hadday tukadaan inta kale way ka dhacaysaa. Weliba fii xaqi rijaali, ragga ayaa laga rabaa inay salaada jamacaadka sameeyaan, raggii almuqiimiina weliba deganaa een safarka ahayn. Fil maktuubaati baa laga rabaa salaada faralka, amaa sunnayowga guriga in la iskaga tukadaaba fadli badan. Faralkii alkhamsi ee shanta ah, almu'adayaati ee la gudanayay, shanta salaadood ee faralka in jamaaca lagu tukado ragga, taasaa fardu kifaaya. Bixaytu si weeye yadharu uu u muuqanayo ashicaaru, shicaarka beledkii. Markii dee dad isugu yimaado waxaa muuqanaya dadka isu imanaya, shicaar baa la yidhaahdaa. Marka musanifku afar hadal baa ku jirto. Qole waxay leeyihiin salaadu ma fardu kifaaya, qole waxay leeyihiin ma fardu caynba, ma sunna kifaaya, ma sunna cayniya. Afartaa qowl baa ku jirta. Isagu wuxuu doortay sheekhani fardu kifaayo iyo fardu cayn iyo sunna kifaaya iyo sunna cayniya. Afartaa midkee weeye baa? Isagu wuxuu doortay fardu kifaaya. Fardu kifaaya macnaheedu waxaa weeye dadka markii hadday tukadaan inuu inta kalena ka dhacahay. Fardu kifaayada laguu sheegay macnoo saas wey. Salaadada janaasada hadduu ruux dhinto in soo aasto, khalaas, dee inta kale way ka dhacaysaa. Laakiin haddaan la soo aasin dadku dhan way dambaabayaan. Haddaan beledkaa la helin dad jameeca ooga, kulli waa la dambaabi. Macnuu saas u wadaa. Qolya waxay leeyihin maya, waa fardu cayn. Qolya waxay leeyihin maya, waa sunnatul cayne, faralka laga daayo. Qolya waxay leeyihin maya, waa sunna kifaa'iya, laga daa, laga si dhib yaray. Doodaasaa ku jirta. Isagu wuxuu doortay musanifku raximah Allahu tacaala hiya fardu kifaayati weeye, saasuu doortay. Yaa lagu leeyahay fii xaqi rijaali, ragga xaqiisa. Meesha gabdhaha ka baxay, gabdhaha waxba waajib waa way iska iman karaan, ayagoo iska joogi karaan wey. Almuqiimiina baa lagu yidhi, dadka degan weeye. Musaafir haddaad tahay waad ka duwan tahay. Filmaktuubaati baa layidhi salaada faralka alkhamsi ee shanta, salaadaha sunno way ka duwan yihiinoo in guriga lagu tukadaa u fadli badan. Bixaytu si weeye yadharu shicaaru, dadka shicaarku waa inuu muuqdo. Hadda maqribkaa lasoo dareeray, waa kii masaajidka lasoo buuxiyey, shicaarku kaas. Jumcada wuu ka hadli doonaa, iyadu gaar wey. Salaadda wuu ka hadli doonaa, jumco ma aha, waa salaadihii kale wey. Kolka haddana guryahana waa iskaga asixi. Haddaad iskaga tukata gurigaaga adoon cudurdaarba lahayn way ku asaxaysaa, lagu odhan maayo ilaa wa ilaa masaajidka imo. Danta laga leeyahay maxay tahay kolka? Waxaa danta laga leeyahay ay tahay dadku inay isu yimaadiin oy arrimahooda ka tashadaan, isbartaan. Haddaa dadka masaajidka la isugu yimaado, dee hadda laismaba yaqaan, inta istaqaanaa waa wada colma. Inta hadda istaqaanaa guruguru bay ku xilowdayoo sababto bay isugu timaadaan mooy. Dadka saa looguma talagelin. Dadka waxaa loogu talagalay walaaluhu kulli walka masaajidka isugu yimaadeen inay walaala yihiin, isbariidiyaan. Walka ruuxa masaajidkii laga waayo.
Hebel waa xanuunsan yahay la yidhaha booqan. Hadda bidhaantu baa lays arkaa mooyaane, waaba lays wada garab mariba hadda. Kii islaamka maaha taas, laakiin xikmada laga leeya waa inay dadku danbaa iman karto oo inta laisu yimaado yaa la odhan karaa aan wax qabsano, dad baa la caawin karaa, masaajidaa la caawin karaa, jihaad hadduu jira jihaadka ciidan la raadin karaa, dhaqaala loo raadin. Yaana xikmadda jamaacada laga leeyahay waa in maalintiiba shan goor dhisbo. Kolka shicaarku saas ku hagaagi weeyaan. Wayusana, waxaa la suneeyey buu yihi musanifku, lilnisaa'i, gabdhaha, iyo welilmusaafiriina, dadka safarka ah iyo gabdhaha sunnay u tahay. Welilmaqdiyati, salaada la qadayna sunnay u tahay, khalfa mihlaha, salaadaa salaad lamida haddii lagu daba tukanayo. Matalan ka soo qaad, gabdhaha salaaday tukanayaan gabdhahay ku daba tukanayaan, dadka musaafiriintii musaafiriin bay ku daba tukanayaan, dadka salaada maqdiyada ah tukaloo la qadayn baa lagu daba tukanayaa. Saasuu isagu yidhi musanifku. Laa khalfa mu'addaati buuri, sunno ma aha buu yidhi salaad mu'addaa gadaasheeda in lagu tukado iyo wa maqdiyati, salaad la qadaynayo oo gayriha aan iyadii ahayn. Maalan duhur baa la qadaynayaa, casr aad ku daba tukato, salaad cishaa la qadaynayaa, kuwa duhuraad ku daba tukato, kuwa kale iyaga wuxuu leeyahay sunno ma aha. Laakiin salaada gabdhaha iyo musaafirka iyo salaada la yidhahdo maqdiyada la qadaynayo khalfa mithlaha in lagu daba tukado waa sunno yidhi. Laa khalfa mu'addaatin buu yidhi. Meesha khilaaf baa ku jiro oo maalikiyada diidan hadalka. Maalikiyada waxay leeyihiin salaad aan salaadeeda ahayn laguma daba tukan karo, laakiin sida xooga badani waxaa weeye khalfa mu'adaad baad ku daba tukan kartaa, khalfa maqdiyaad ku daba tukan kartaa, tu sunna a sunna ku daba tukan kartaa, sida xooga badani saas wey. Laakiin maalikiyada waxay leeyihin oo hadalka wuxuu ishaaray baa li sheekhu, laa khalfa mu'adaatin, adiga oo salaad qadiya qadaa tukanaya tu adaa kuma daba tukanaysid buu leeyahy. Wa maqdiyatin buu ihi, salaada aad qadaynaysaa salaad la nooca haddayna ahayn kuma daba tukanaysid buu qabaa. Qaybtaa dambe ayagoo isticmaalahaya khilaafka maalikiyada ayuu ishaarahaya baa leeyahy. Laakiin sida qawigii salaad kasta waa laisku daba xidhan. Duhurka casar baa lagu daba xidhan karaa, salaad qadaa salaad fara lagu daba xidhan karaa. Inay musaafir ruuxu yahay oo deedna isagoo musaafira kuwa dhammaystirhaya oo ku daba xidha mooyaane inta kaleo dhan way bannaanta. Taana baabul iqtidaa ugu tegi doonaa insha Allah. Wahiya salaadii miyaa fi ljumcati? Kolka hore salaadaha faralka laga warramayo, bal jumcadii ka warran. Wahiya fi ljumcati, salaadii way ka adagtoo fardu cayni wey, ayadoo ay ka bedelantahay tan layskuma khilaafsanaa. Salaad faral haddaad maqasho jumcaba oo aan jamaaca lagu tukanin lama sheegin, laakiin salaadaha kale haddaad dadda gurigaaga iskaga tukanaysaa, adigoo dantaada qaaba iska tukantaa, jumcuhu maya, jumcuhu ku asaxaa jamaaca keli. Wa akadu ljamaacaati, cashirku masi adkayntiisan hore, jamaacaadka kuwa ugu adagay asubxu wey, uma alcishaau wey, uma alcasru wey. Aaway labadii kale, maqrib iyo duhurkii? Labadaa dadku way iska badan yihiinoo waa iska fara badan yihiin, masaajiddu waa buuxaa dadku, laakiin saddexdan inaad jameeco aragto aad baa u yarta. Meesha suuqa ugu talagelinaya odayaashu iska joogaan maaha, ee la iska soo hiriyeen wax laga gadan maaha. Bal masaajidda oratag, subaxdii dad badan ugu tegi maysa, cishihii iyo casarkeena dad badan ugu tegi maysa. Kolka wuxuu yihi in saddexdaa jamaacadooda xoog laga dhigo, maadaama dadku mashquul yahay oo subaxdii hurdo mashquul lagu yahay, casarkii iyo cishahana dawaba la dheelmaday inta badan, casarkiina shaqaa lagu jiraa, saddexdanaa jamaacaadku sii adag yahay. Maxaa yeelay maqribka iyo duhurka wuxuu uga tegey inta badan waa la helaa jamaaco ku leh. Cishaada an yar baa soo tukan doontaa dhow firrix baa la odhan, maqribkiina waaga waa buuxaa. Duhurka waa saasoo kale oo meelihii aan san suuq ahayn isna way dad badan tahay, laakiin casarku ma dad badan. Wa aqaluhaa, salaada inta ugu yara laysku xidhaa, imaamun iyo wa ma'muumu wey. Ninkaa hore imaam baa la yidhaha dadka tukanaya, Ka ku daba xidhanana ma'muum baa la yidhaha. Labada ruux hadday isla tukanayaan, jamcu wuu xasilay. Ruuxu midigtaasuu iska taagay, ruuxa imaamka dhanka midigtuu iska taagay, bidixdaa iskama taagan. Markay laba keliya yihiin, imaamku markuu halka istaago, isna midigtiisa imaamku istaagay, jamaacadii waa u xasilaysaa. Wixii ka badanna kaba si fiican. Wahiya, wuxuu ihi, jamaacadu lirijaali, ragga markii filmasaajida ay ku tukadaan yo afdal u fadli badan. Salaad jawaabka salaada la yidhaha ma fiicno kule. Dadka inta faraha badan jaadka yaa cunan, salliga uu boodhka ka dhabaadhay baa la yidhi, oo inta caleenta xagga uga daadiyo waxbaa tukan lahayn. Hadda masaajidkana waa laga aadaamayo, waa agtiis. Salaadu jawaab baa la yidhaha, taa salaad maaha. Wahiya, salaada jamaacadu, lirijaali, ragga filmasaajidi inay ku tukadaan oo camiraan yo afdalu fadli badan. Wa akharuhaa jamaacatan, salaadba salaada ay ka jamaaco badan tahay iyo afdalu kasii badan tahay. Salaad hadday 100 ruux tukanayso, tuna 200 tukanayso, labada boqolaa ka ajri badan. Xaramkan aad aragteena lagu leeyahay xaramka ku tukada, xaramka inta oo dhan masaajiddu waa isku fadli, ilaa masaajidka weyni jamaacada badan buu kaga fadli badan. Ama masaajid yaroo xaramka ku yaala, ila xaramku taniyo Mina waa xaram iyo dhulkaasoo dhani, haddaa iskaga tukata ajriga waanka waa helaysaa. Laakiin tanna maxay ku fadli badan tahay? Jamaacada faraha badan. Xujayd iyo muctamariin iyo barhba waxay moodayaan inay masaajidka weyn ku tukadaan mooyin inay ajri helin. Ma aha. Masaajidka yare meel xaafadaha ku yaalla, xaramka ku dhex yaalla, ajrigii waad helaysaa. Kaa wuxuu kaga fadli badan yahay jamaacada. Wuxuu ku uri: fain kaana, hadduu yahay, bijiwaarihi, ruuxa meesha degan dariskiisa, masjidun baa ku yaalla, masjidka oo qaliilul jamci, laakiin dad yar baa ku tukada. Masaajidka gurigaaga agtiisa dad yar baa ku tukada. Falbaciidul kathiiruljamci, ka kaa fog ee jamacaadka badani ku tukado yaa awlaa fiican. Masaajid gurigaaga kuu dhow dad yar baa ku tukada. Masaajid kaloo waxoogaa kuu jiraa jira oo dad badan ku tukada. Dadka haddaad heli karta, shuruud buu keeni doonaaye, haddaan shuruuddaasi kaa qabanin, kaa jamaacada badan aad buu ku leeyahay. Ilaa an yakuuna, inuu yahay, imaamuhu, masaajidka dadka badan imaamkiisu, mubtadican inuu yahay. Maalan masaajidkaa dadka badan imaam mubtadica tukiya. Mubtadica waxaa loo wadaa waa nin aan bidcadu aynan gaalnimo gaadhsiinin. Maalan waa muctasili ninkaas, hadda sunni baad masaajidka adiga olka ninkaa muctasiligu tukanaya waxbaa aadina kaaga yar iskaga tuko. Muctasiliga meel isku khilaafsantihiin. Hadduu imaamkaasi mubtadici yahay, ibtidaacaasina uusanayn wax gaalnimo gaadhsiinaya, ila jamaacadaasi ma laga sheekeeya afina jamaacadka adduunka waxay kamid ahay aada loo xirxiri jiray nimanka muctasiliyiinta la yidhaha, nimanka diinta difaacayna waa waayo badan. Hadduu imaamkaasi muctasili yahay, ha aadi buu ku leeyahay, kan jamaacada yar iskaga tuko. Ow faasiqanba weeyo, imaamku bahashu iska yar cabaayo, golgolbu maarta salaadina waa tukada, waana faasiq imaamkaas, waad ogtahay, warkaaga jamaacadka yar iskaga tuko. Ow laa yactaqidu, imaamku maba caqiideeyaba bacd al arkaani. Aduu Shaafici baa tahay oo faatixada waxaad leedahay bisinku waa ka mid, isaguna waa Maalika, wuxuu kule anugu bisinkan iigumaba jira, mar meeshaada gaalkaas iskaga tagu kule, ilaa arkaantii waa isku khilaafsantihiin. Ow ama yatacadalu, waxaa hallaabahaya, bidihaabihi, masaajidkaa fog haddaad tagto, bidihaabihi, ruuxa tegitaankiisa, ilalbaciidi uu aado, jamaacatu masjidiljiwaari, dadka aday ku raacayaan oo horwadaadkiiba xaggaasu iska aaday inta la yidhaah baa masaajidka yaraaba la cidayba. Hadday taasi jirto, fa masjiduljiwaari baa owlaa intaba. Afarta masaleba inaad masaajidkaaga yar ku tukataa fiican. Hadduu imaamku mubtadic yahay, imaamku faasiq yahay, imaamku bacdul arkaan una caqiidaysnayn, haddaad meesha ka tagto dadku raacayaan adiga lagu dhowranaya, haddaad masaajid ka tagta inta kale ay masaajidkana eber noqonayo, kan dhow ku tukana. Haddaynaysa arrintaasi jirin ee masaajidka yarna uu iska camirmi, kaana waad tegi kartaa, kolkaa kaa jamacaad ka badan iska aad. Fain kaana bijiwaari, dhegeysa hadalka macnaha, hadduu dariskiisa yahay masjidun baa qaliiluljamci, laakiin dad yar baa ku tukada, Caleeba gogosha inay ka hadlaysan tahay dee meesha camiro gogosha hagaaji, qurxi oo masaajidka. Adiga waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda waa inaad rijayso, hagaajiso. Mas-uuliyadda muslimiinta waxaa kamid a wadaad baa dhisay baa la odhanoo nin wali wuxuu rabaa meel uun iska gaban uu iskaga tukado. Masaajidka laga yaaba gogosha inay ka xuntahay, waraa gogol soo gado odhan maayo, kaa gogosha inuu iska aaday. Qaliiluljamci wey, masaajidka dad yar baa ku tukada. Falbaciidulkathiiruljamci, kaa foge dadka badan yaa awlaa u fiican, ilaa an yakuuna imaamuhu mubtadican, imaamkiisu inuu yahay mubtadic mooye, ow faasiqan uu yahay, oo yactaqidu bacd ow laa yactaqidu bacd alarkaani, arkaanta barhkeedba waa maaligoo faatixada bisuu ka tegayaa, oo yatacadalu bidihaabihi, haddaad adigu tagto waxaa hallaabaya ilalbaciidi aad u kacdo jamaacatu masjid iljiwaari baa la waayey. Wadaadkaan dhowranayna meesha waa iskaga tegay baa la odhanoo dadka oo dhani kan inta cidayaan bay xagga u kacayna taasi dhacaynin. Hadday afartaasi dhacayso fa masjidiljiwaari baa awlaa, kan kuu dhow ee jamaacada yar ku tuka markaa. Walinisaa'i, gabdhaha miyaa, fii buyuutihinna, guryahooda inay ku tukadaan yo afdalu fadli badan, maadaama waqarna fii buyuutihinna layidhi, gabdhaha gurigooda ku tukadaan baa leedahay. Waa maxaa loogu diiday gabdhaha in maarata ay masaajidka tagaan? Fitmaa laga cabsanaya. Wixii ragga la odhan jiray baa gabdhaha un dhib ku hay. Sidaa darteed inay iyagoo maryahooda qabadhaska way ku tukan karaan masaajidka, dhib male. Laakiin wuxuu ku leeyahay, bal fiiri, afdal buu cabiray. Gabdhaha nabigu halkaasay ku tukan jireen iyagoo weliba la kala xidhnayn, kala xidhninayaa dharba qaba waaga. Kolkaasaa gabdhuhu safkaa dambay ku tukan jireen, ragguna safka hore ku tukan jiray. Maxay dharba ma jirin, ba dhar laysku kala xidhay iyo masaajid weyn iyo ma jirin, waxoogaa yaroo geedu u ahaa, dharna maba jirin, way ku tukan jireen. Gabdho way ku tukan karaan, laakiin maadaama oo zamanu fitna la joogo inay gurigooda ku tukadaan baa fadli badan. Wayukrahu, waxaa la nacaabuuli, xuduurulmasjidi, masaajidka inay timaado, limushtahaatin, gabadh waxoogaa dhabankeedu muuqdo oo raggu fiirsanayaan inay timaado ma fiicno le. Ow shaabatin, ama gabadh dhallinyaro ah oo reerba weli gaadhay inay masaajidka timaado ma fiicno le. Laa gayrihimaa, labada haddayna gabdhahona islaamo waaweyn yihiin, maryahoodii madmadooda dab isku soo siiyeen, iyada dhib male weli, laakiin waa cinda amnilfitnati weli. Kolka lagu leeyahy gabdhaha waaweyn baaba loo ogol yahay, xataa waa kolkii fidma laga cabsanayo. Hadday fidma taallo islaama waaweyna looma ogol. Kuwa iyaga dhalinyarada iskaba doore, kuwan xataa waaweyne maarata walqawaacidu min annisaai leeyihin, xataa kolkay fidma joogta looma ogol. Rag waxaaba u taagan jidka gabdhaha yar iyo weyn aan kala jeclaynba, kolka gabdha guryahooda iskaga tukaday. Taasina waa xagga ragga wey. Laakiin shardi maxaa? Gabdhuhu kolkay masaajidda aadayaan biduuni barafuun wey. Dhar adag ma soo qaad, dhar qurux badan ma soo xidhanayaan, barafuun iskuma soo daadinayaan. Waxaasoo dhani waxay gabdahabka gabdha hadday luqada soo wada lushaan banaanka usoo baxaan, wax lama ogolo. Gabdho inay dab iska dhigaan, baraa meesha rag joogo ka cararaan, barafuun ayna isku daadinin, ayna ziinadooda muujinin, saasaa diintu rabtaa wey. Haddii kale fidmaa imanayso, haddii dhalinyarada ay fidmaynayaan. Intaa wuxuu kaga soo baxay. Haddana wuxuu kuu sheegay jameecadu maxay ku dhacdaa. Jameecada waad aragtay wanaageedii, cudur daarkii buu kuu sheegay ilaa 20 wax ku dhow mise 19 xugun oo jameecadku uga hari karto yuu inoo sheegaya sheekhu. Wa tasqudu ljamaacatu, jameecadii waxay ku dhacdaa bilcudri, cudurdaar. Maxaa ka mid a? Ka madari baa ka mid a, roobkii baa soo daatay, gurigaaga iskaga tuko. Walowtii kolkii roobashu joogaan inta la aadaano ayaa alaa salluu fii rixaalikum baa loodhan jiray, war guryaha iskaga tukada. Haddii roob jiro oo maaragtay meeshii dharkaagii qoyahayo oo kolka aad qoyayso, waad iska joogaysaa, gurigaaga iskaga tukanaysaa. Ow amase thaljin, baraf baa jira, yabullu thawba, waa kolkii bilaheena qabowga gaadho, masaajidaan ku tukana qabowga ku diline, aayar gurigaa iskaga tuko kule. Oo waxalin dhoobaa jirta, meesha waaba go-o, haddaad gasho lugihii baaba demku o dhan, waa meel carrimadood waxaa dhan roobka ku waday. Intaadan masaajid gaadhin lugihii dhoobadii baa kugu gelaysaa, Wuxuu kule waxba ha aadayna dhoobadii kolkay saata iskaga tuko gurigaaga. Ow riixin baa jirta, dabayl oo bileyli ah, bahal dabayloo waxaa dhabanaysa saa kuu tuuraysaba oo laga yaababa inay dhibaato ku geysato, geedaha kugu disho. War gurigaaga iskaga tuko kule. Midda shanaad waxaa weeye ow xarrin, kulayl baa jira. Kulayl waxaa jira aadan socon karayninoo baabuur mukayif lena ma haysatin. Kulayl baa jira aadan dhaqaaqayn, cudurdaar baa haystaa, guriga ku tuko. Ow bardin, qabow baa jira, shadiideyni, labaduba daran. Qabowgii baa maynaysaa, wuxuu kule guri iskaga tuko. Laakiin xariga haddii maaragtay baabuurkaagana mukayif ku jiro, masaajidka intaad gashana mukayif ule, ora jamcada aad wey. Qabowg waa saasoo baad dharaad nag isku siinaysaa, baabuurkaaga kulula halka gelaysaa, haddana masaajidka kulul baad tegaysaa. Marka cudurdaar ma helayside, waa kulayl iyo qabow aadan tabar haynin. Ow xuduuri dacaamin, raashin baa la soo dhigay, gaajana way ku haysaa. Marka raashinkii baa hilibkaa la soo daadiyey, jamcadiina waa la aadaamay, war wuxuu ku leeyahay raashinkaaga iska cun. Ow sharaabin, waad ooman tahay oo meel waxaad ka timid oo ka jiro, markaasaa biyo qabow halka la soo dhigay. Labadoo yatuuqu ilayhi, cuntadana waad u baahan tahay, biyahana waad u baahan tahay. Marka dee haddaad ka tagtana inaad oon wax ku yeelan laga yaabaa amay gaaja wax ku yeesho. Kolka cuntadaada iska cuno, biyahaaga iska cabo, waxba jamcaha aadi buu ku leeyahay. Ila waaba dhimanaysaa, kolla oon baa ku dilay, kolla gaaje, iska tug. Wuxuu ku leeyahay kolkaad daragtuur iska tuko adiguna, markaad biyaha cabtood noolaato iska tuku ku leeyahay. Ow mudaafacati xadathi, waxa weye masquul baad u baahan tahay, jamacadiina waa la aadaanay, kaadi baa ku haysa, bastaaba weeye, ma waa dugduga masaajidka ku dugdugi jamacaadka? Maya, iska masuusaa iska gal buu ku leeyahay. Sababta waswaas baad la diidan yahay, adiga oo kaadi ku haysto, dhib ku haysto, inaad waxbaa tukan tiraahdo, salaada way kaa kala duuliba. Ayar waxaa lagu leeyahay musqusha iska gal, dantaada soo dhammayso, haddaad jamcada kasoo gaadhana khayr, haddii kale iska tuko adigoo fayow oo niyadaadii deganta. Oo amase midka tobnaadna waxaana mehe khoofin, haddaad tiriso khoofin cabsi weeye calaa nafsi, haddaad bannaankaba u soo baxdo haddee jeeniguruba baalka taaganba waaba lagu diliba, naftaada khatar bay ku jirtaa. War waxbana jamacaha aadaya, naftaada badbaadi, guri ku tuko. Ow maalin, dukaankii baad albaabkiisa taaganta, haddaad saa uga dhaqaaqdo aba la jabsanba, ama in yaroo jeebka kugu jirtood haysatay waaba lagaa boobiba. Xoolahaaga ilaaliya, jamaacada lagaaga darana xoolahaaga ilaashaa lagu leeyahay, oo naftaada ilaali. Inay jamaacadani sunna ee farl kifaaya ahayd, xoolahaaga inaad ilaalisa, naftaada ilaalisana waa waajib, cudurdaar baad haysataa. Ow maradin, waad xanuunsan tahay, jamacada waxaad la aadi leed waa qandhaysan tahay, ayadana guriga iskaga tuko. Ow tamriidi man yakhaafu diyaacahu, waxaad tamriidinaysaa ruuxaad ka cabsanaysaa inuu hallaabo. Hooyada baad tamriidinaysaa, abbaa baad tamriidinaysaa, sheekhaagi baad la joogtaa, ruux kale oo ehel tamriidin baad la joogtaa, cudurdaar baad haysataa, ajri baad heli, ruuxa ilaali, meelaha iskaga tuko.
Tamriid, tamriid.
Tamriid miya? Ha, ow tamriidi man weeye, ruux baad tamriidinaysaa.
Ereyga tamriid.
Tamriid wey xanuun wey, tamriidku waa caawin wey. Hooyada baa isbitaal ku jirta maalan, aabbaha baa ku jira. Tamriidku macnihiisu waxaa weeye ruuxii baad dhaqaalaynaysa, wuu xanuunsan yahay. Tamriidku waa dhaqaalayn un af Soomaaliga. Kolka waxa weeye ow maradintaa adigu ahaa, laakiin kani waxa weeye ow tamriidi man, man baad dhaqaalaynaysaa, yakhaafu uu ka baqahayo diyaacahu inuu halaabo. Hooyada oo u baahan in la caawiyo, aabbaha u baahan, walaalkaa u baahan, ruux saaxiibkaa u baahan, gaari doona iyagane, ruuxaasaad ilaalinaysaa. Kolkaa waxaa weye jamaacada waa iska daynaysa. Ow kaana ya'nasu bihi, ma dhaqaalaynayo, laakiin inuu weheshada keliyuu rabaa. Ruuxan wuxuu kule ila joogay aan ku weheshada ii sheegee, waana xanuunsanya isagu, adu ma xanuunsanin, laakiin isagana raba inuu ku weheshado. Kolkaa waad la joogi oo calaa khaadirii baad meesha iskaga tukan. Ow xuduuri mowti qariibin, waxaaba lagu soo xaadirayba oy naftiiba qaadqaadaysaa ruux qariibkaaga. Inaad gunaanadaa lagaa rabaa, Manaad iskaga tagtaa? Maya, waxaa loo leeyahay kol hadduu ruuxu dhimanayo waa inaad ruuxii la joogto. Ow sadiiqin, waa friendskaagii baa dhimanaya. Kaas wuxuu ahaa aabbaha iyo hooyada iyo carruurtaadii iyo islaantaadiiyaa dhimanaya. War jamaaca lagaaga darane, waxaa weeye ruuxan ilaali baa lagule, oo waxaa weeye Qur-aanka ku aqriyo oo ha isku dubaa lagule, wuuba dhimanaya. Ow sadiiqi, saaxiibka ood la joogtay baa xanuunsanaya oo dhimanaya, kama tegay sidaa, waad iska joogi. Ow fawti rufqati, waxaa kaa tegaya safarka. Haddaad jamaacada aado, safar baad la socotay, safarkiiba intay rartaan bay iska dhaqaaqayaan, taasoo tarxalu raranaysa. Rtigaagii baad meesha ku xidhay, safarkiina wuu dhaqaaqaya, wuu guurayaa. Kolkaasaad tiri masaajidkaasaa laga aadaana, waa soo tukan. Haddii intaad masaajidka u maanay, safarkii waa iska tegay, cidlaad ku dhacday, khatar wey. War waxba ha aadayna, dadka way kaa tegayaan, safarka raac baa lagu leey. Ow akli dii raa'ixatin, waxaad iyadana cuntay geed oo urtiisu dhib tahay. Waxaa ka mida karihatin, sida basasha iyo thoomta iyo waakuu nabigu uri ninkii geedaha cuna yuuna masaajidka naga iman. Aad bay u badan tahay hadda dadka geedaha sigaarka u cabaa ka mida, geedka thoomka iyo basasha ka mida. Haddii geedkaasi ruuxaasi cuno, intuu geedkaasi ka baaba'ayo gurigaa joogo, cudurdaar buu haystaa, yuuna dadka dhibin, malaa'igta yuuna dhibin, jamacaadka yuuna dhibin, iska joogo. Oo mulaasamati qariibin kana ugu daran, xoogaa daynaad haysaayo, wadaadkii daynta kugu lahaa baa kuusii fadhiya masaajid, waad ogtahay inuu kugu dhegaayo, mucsirin, waxna ma haysatid, dayntii baa gaadhay oo ninbaa wuxuu kugu lahaa $1 ama 5 baa, ballantiina way gaadhay, mabana haysid. Haddaad masaajidka tagto uu kugu dheg, waad ogtahay in hebel kuusii fadhiyo, war ka dhooma, waxba ma haysatay, guriga ku tuka. Laakiin nimaad meermeerin ma aha, xoolo la-aan baa ku haysee. Ka war haddaad xoolii hayso oo aad haysato ninka sii laadahay, kolkaa mumaadil baad noqonaysa, tuug baad tahay. Ninka xoolihiisa sii baa lagu leeya dad hayso, laakiin kolkaad mucsita, waa ka aayadda wain kana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin, soomahayn? Kolka inuu ku qabsado maaha. Laakiin hadda nin waxaa jira iska baahan oo kugu dhego oo dhan waxaan geysay ku odhan oo kugu ceebay dadkii oo kugu dhegaayay, hadday taasi jirto, adna aadan waxba haynin, ka dhoobo guriga iskaga tago. Laakiin waa inaad xoolo haynin, ogow. Laakiin geel baa kuu daaqaya, lacag baa kuu daaqaysa oo waad beerbeerinaysaa, kolkaa adiga mufsidow. Daynta saas waa imse kolka ilaa 19 cudurdaar wey, kuwo kalena way jiraan. Cudur 18 miya cudurdaaradaasi? Kolka waa wax lagu ogol yahay inaad guriga iskaga tukato. Intaa markuu musanifku ka soo baxay buu meesha wuxuu ka gelayaa wa shuruuduljamaacati. Jamaacadan laysku xidhanayo shuruud bay leedahay. Caawa haddaan midka hore ka gaadhno ama ka labaad ku darra waad arki doontaa. Kolka wa shuruuduljamaacati, labada ruuxa isku xidhanaysa shuruudda laga rabo, an yawiya alma'muumu, ninka dambe waa inuu niyoodo aliqtidaa, kaa hore inuu ku xidho. Macnaha waxaa weeye, kolkaad xidhanay safka dambe uu xidhanayo ruuxaasi inuu imaam u yahay waa inay niyoodaan. Sabab aana niyoodine Allahu akbar baan iska eg ila way dhacdaa, waad uu soo wadaa. Fain ahmalahu, niyadii waad ihmaalisay, ma'muumkii dambaad tahay, imaamkiina maada niyo aad ku xidhatay, in caqadad salaadii way guntamaysaa, furaadaa keli bay kuu guntamaysaa, imaamka kuma xidhinba, waana iska daba socotaa. Hadda saa isaga soo qatab qatab leedo, intaad kabii meel ku turto, tusbix meel ku turto, saacadde yaad Allahu akbar iska tiri, mana aadan niyooninba imaamka inaad ku xidhato. Salaadaada horta furaada bay u xidhantee, ninkaa kuma xidhnidoogo, way ku asaxaysaa salaadu, laakiin maxaa tahay? Furaada kaa kuma xidhnid, fadiiladii ma helaysid jamaacada, niyadii baad ihmaalisay. Way shuruuduljamaacati wuxuu kuu leeyahay an yawiya alma'muumu, ka dambe waa inuu niyoodo aliqtidaa, imaamka inuu ku xidhanayo. Fain ahmalahu, kolka ma'muumkii baa niyadii yaa ihmaaliyey. Ihmaalku waxaa weeye muuna niyoonin. Meesha soo istaagtay soomaa inaad niyooto imaamka inaad ku xidhato, yaadan niyadiiba xidhanin, saa isaga soo ordaysa baa iska gashay.
Ma aadan niyoonin. Waxa wax kala bixiyaa waa niyada. Kol taraawiix baad niyoon, kol tahajud baad niyoon, kol witri baad niyoon, kol duxaa baad niyoon. Asal ma fiirso, kolba niyadanaa bedelaysa. Wayanwi wuxuu niyoonayaa atahajuda, soo jeed salaad kadib la tukado weye, hurdo kadib, cinda nawmihi, kolkuu hurdada ka soo kaco kadib buu tahajud niyoonaya. Walaa yactaadu, kama caado dhiganhayo, minhu tahajudka ilaa maa mooyeen yumkinuhu uu suuroobayo addawaamu calayhi, inuu wado bilaa dararin. Waxaa la rabaa in aad wadi karto inaad tahajudka ka dhigto 5 salaadood, 10 salaadood, 6 salaadood, 20, inta aad kari karto. Laakiin caawa haddaad isku bixiso ood bishan isku bixiso, kolka dambe daasha ka war. Wuxuu ku leeyahay waxaa fiican wuxuu ruuxu wadi kara daa'iman oon dhibaynin inuu ka dhigto caado. Walaa yactaadu, kama caado dhiganayo, minhu tahajudka ilaa maa shay mooyeen yumkinuhu u suuroobayo addawaamu calayh, inuu wadi karo bilaa dararin, aan dhibna ku noqonayn. Sidaa ku dadaal buu ku leeyahay. Wa yusallimu, iyagana wuu ka baxayaa min kulli ragcatayn. Tahajud qudhiisa laba laba baad u tuuri, laba laba yaad u tukanaysa. Ka waran haddaan isku daba xidhay tahajudka? Halkaybu kuu sheegayso kan wuu ka duwan yahay salaadihii hore. Fa in jamaca, hadduu jamciyo, rakacaatin buuba dabada isu saaray, wuu wadaa un, wuu wadaa un, labadii ragcadood wuu kacaa un, haddana wuu tukadaa, wuu kacaa, wuu wadaa, bitasliimatin buu kaga baxay, wuu heli karaa. Tahajudka caawadha intaad wado yaad hal un atixiyaad u dambeeya yaad ka tuuri karta. Ow tadawaca birakcatin, wuxuu heli karaa buu ku leeyahay inuu ragcad ku tadawuco, hal ragcada iska tukado. Tahajudka intaasaaba ku filan, majaaza waa banaanya. Wax badanna waa tukan kartaa, wax yarna waa tukan kartaa, adiga tabartaaday ku xidhan tahay. Walow wuxuu heli karaa ruuxaasi atashahudu fii kulli ragcatayn. Tahajudka labadii ragcadood baa atixiyaad akrido, asalaamu calaykum, atixiyaadka baad akriya, asalaamu calaykum. Ow talaati, kolkaad saddex ragcadood tukataba asalaamu calaykum baad odhan. Ow arbacin, markaad tukataba assalaamu calaykum baad ka bixi. Tahajuda salaadani way ka duwan tahay kolka tahajudka kuwii hore. Wain katurad, haba fara badaato, atashahudaatu, atixiyaad badan ha samaystaba. Kolkaad maanta laba tukataba waa tuurtay atixiyaad, saddex markaad tukataba hal atixiyaad baad tuurtay, afar markaad tukataba aw hal atixiyaad baad tuurtay. Atixiyaadka badani wax dhibaata kuma le tahajud. Walow wuxuu heli karaa ruuxaasi an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa tashahudin waaxidin, laba labaad u tukan, waad wadi, waad wadi, waad wadi caawo dhan, oo fil akhiirati ah, marka ugu dambeeya umad atixiyaadka u fadhiisanay daasho oo dee dabaarta baa iskaga baxa. Walaa yajuusu, ma banaana buu yidhi, fii kulli ragcatin buu yidhi. Hal ragcada ma ku atixiyaadsan karaa? Maya. Laba o yar haddaan hal ma ku atixiyaadsado bal ka waran? Maya, ma soo aroorin hal oo lagu atixiyaadsado, ma soo aroorin. Kolka hal ragcada tukatay inaad fadhiisato atixiyaad akrido ma soo aroorin. Laba ugu yar wad, labadaad iska wad haddaad doonto, laakiin hal atixiyaad waxaa lagu leeyahay kayfiyaas ma soo aroorin. Ila waxaan waa itibaac lagu tukadaaye, hal atixiyaad kuma samayn kartid, hal ragcada kuma atixiyaadsan kartid buu ku leeyahay. Mas'alo kaloo cajiib uu kuu sheegay, dhegeyso. Wuxuu yihi waidaa nawaa cadadan, markuu salaada gelahayay inuu salaado badan tukaduu rabay, falahu wuxuu leeyahay aziyaadatu. Maalan waxaad rabtay afar tukato, lix baa ka dhigi karta. Tiro un baad iska niyootay, kolkaa tiradii aada niyootay waa ka badin karta. Afaraad niyootay inaad tukato, lixaa ka dhigi karta. Awin naqsu buu kuri, afar baad niyootay, labaad ka jari kartaayoo hoosaa soo dhigi karta. Laakiin maxaa shuruudda ka mid ah? Bishardi an yugayira niyata, niyada waa inuu bedelo, qablahumaa, intuusan labada samayn.
Cadad baad kor niyootay, cadadkii haddaad inaad kor kordhiso, wayna niyadii badasho oo tiraahdo laba ku dar, istiraado niyadaad qalbiga ku qabato. Haddaad cadadkii inaad hoos u nusqaamaysan rabto, waa inaad niyadii la timaado oo kolka hoos la timaado. Wuu miihaaliyo, wuxuu ku yidhi: falow nawa arbaca, afar buu niyooday, fasallama, wuu ka baxay, min kulli ragcatayni biniyati naqsi. Afartii muxuu gooyey? Labuu gooyey. Jaaza, way u bannaantay. Afar baad rabtay inaad tukato, markaa baad tiri wara waad degdegaysaa, maa iska degdegto, intaad niyadii bedeshay unbaad ay laba dhag ka siiso, aad iskaga baxday, aad heli kartaa, ilaan ziyaadaad haysato, cadad baad haysatay wey. Ow bilaa niyatin buu ayar nusqaamiyey, camdan buuna u nusqaamiyey, salaadii badaladu way ka buraysaa, ila meesha niyadii baa ka maqane. Rugni baad ka tagtay, afartiibaad laba inaad dhinta rabtay, adoo waxba niyoonin baad ayar iska nusqaamisay, awebela salaadda way kaa jabtay, dada qabsaa lagu yiri. Ila nabadkii aad ku socotayna waad iska bedeshay, niyana labaadan imanin. Marka haddaad bilaa niyatin bedesho ood ama kor u bedesho ama hoos u bedesho, waxaa weeye badala salaada. Ow sahwan baa ku dhacay oo wuu sahwiyey, atama arbacan, afartiisa iska dhammaystirto, wasajada lisahwi. Kolka hore afar buu niyooday Soomaalida, afartii buu niyati naqsi buu sameeyey, labuu tukaday, way bannaanayd. Bilaa niyuu bedelay, salaadda way ka burtay. Ama waxa weeye wuu sahwiyey, ow sallama sahwa weeye, macnaha wuxuu wadaa sahwi dartii buu assalaamu calaykum yidhi. Wadaadku muuna ujeedina meesha ka baxee, wuu yar khalkhalay oo assalaamu calaykum buu yidhi. Atama arbacan buu iska iyuu iska maarta iska dhamaystirayaa, wasajada lisahwi, sujuud sahwi buu kolkaa la iman. Sujuud sahwiga baabkeena insha Allah soo socday ku iman doontaa, waa baab aad waxoogaa u qallafsan, caawa ma gelayna, habeenkaasaan aqri doonaa insha Allah. Intaa markuu ka baxay, haddana wuxuu halkan ka bilaabayaa midii lixaad oo la yidhaha taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjid waa maxay? Masaajidka waxaa lagu galaa salaan. Markaasaa soo gasho adiguna war iska warrama baad ka bilaaba. Masaajidka waxaa laga markaad soo gasho, intaad masaajidka soo gasho, inaad dhag laba ragcadood ka siiso salaanta masjidka, waa sidaa. Kolka maxaa la yidhahdaa taxiyatulmasjid? Wayanwi wayundabu, waxaa sunnaa buuri, liman dakhala almasjida, masaajidka ruuxii soo gala, an yusalliya, inuu tukado, ragcatayni, laba ragcadood oo maxaa la yidhahdaa taxiyatan mku taxiyatahu, masjidka taxiyadiisii inuu laba tukadaa la rabo. Labadani maxay yihiin kolka? Haddii salaad farla uu kuu sheegi doonaa aada gasho, taasaa u noqonaysa taxiyo. Salaad sunnaa, matalan duhurkii oo la gelayo yaa timid oo salaadii raatibadii duhurkii baad gashay, kuwaasaa ku filan. Hadday salaadba aad tukato, taxiyadii way dhan tahay. Haddaan kolkaas salaadi soconina, taxiyatulmasjid niyo ay dhankasay salaadaa fadhiisan. Kulamaa dakhala, mar alla markuu soo galo, wain kahura dukhuuluhu fii saacatin ma masaajidka waad yar baxday oo shahad maqaayadaa ka soo cabtay, waxaad soo noqotay, haddana salaama lagaa raba. Saacaddii waxaa laga yaabaa inaad afar goor masaajid ka baxdo kusoo noqotay, mar walba taxiyad samay. Oosokan goor dhowey sameeyey ma odhanayside, mar alla markii intaad masaajidka ka yar tagto aad kusoo noqotaba taxiyatulmasjida kasi. Ilaa masaajidkii waad ka baxday, shaah baad doonatay, masaajidka kusoo noqotay, salaadii masaajidka uu gaa raba. Salaamtiisu waa maxay? Waa salaad. Meesha dadka kale assalaamu calaykum aad leedahay, masaajidka salaamtiisu waa laba ragcadoodoo maxaad niyoonaysaa? Taxiyatulmasjid baad niyoonaysaa, qalbigaad ku qabanaysaa salaadii masjidka inay tahay. Ko wain kahura, wuxuu ku yidhi, dukhuuluhu fii saacatin, saacad keliyaba intaasoo goor soo gal. Wa tafuutu bilqucuudi, haddaad iska fadhiisata tagta, saa u soo socotay baad deerkaa iska ag fadhiisatay, taxiyatulmasjidka way dhamaatay. Haddii salaada khudbada lagu jira baabajamada lagu tegi doonaa, hataa tuka taxiyatulmasjid laba ragcadoo khafiifa dhagasi, khudbada dhegeyso, halkaa lagu tegi doonaa. Haddaadse iska fadhiisato, taxiyatulmasjid waa baagaatay, waxba lama qadayna, waa ka gortay soo marayne. Kol hadaad fadhiisatay, talabana ka baxay, salaadaas way tagtay.
Walow dhawaa ragcatayni, wakaa wuxuu kuu sheegayaa waxa taxiyadu ay ku asaxayso. Walow dhawaa, hadduu niyoodo, ragcatayni buu niyooday, laba ragcadood buu niyooday oo mutlaqan ah. Mutlaqanta wuxuu wadaa taxiyana ulama qasdin, waxa weeye wax kalena ulama qasdine, laba ragcadood buu iska tukaday. Ow manduurata, nadar baa lagu lahaayo, wuxuu yihi masaajidka haddaan tago waxaa nadar igu ah inaan laba ragcadood tukado, nadarkii buu galay. Ow raatibatan, oo duhurkii casarkii baa waktigii joogay ama subaxdii oo raatibuu tukaday. Ow fariidatan faqad buu tukadayoo kolkuu saa u galayba salaadii faralkeed baaba taagnayd oo jamacadiiba uu ku xidhay. Aw ilfarda wataxiyata, hadduu labadan isku darana ayaguna xasala, way xasilaaya. Meesha waxa laga rabaa waa maxay? Ruuxa masaajidka soo galay inuu salaad tukado unbay. Haddaad nadar aada qabto oo aad nadarta u gasho, way ku asixi. Haddii aad raatibo waktigeed ahayd ood ku tukato, way ku asixi. Faral hadday tahay, taxiyada way ku asixi. Hadduu faral iyo taxiyaad u niyooto, way kuu xasili. Meesha salaad un baa la rabay masaajidka inaad ku tukato. Salaadii kol haddaad dhan ka siisa, nooca dooni baa noqotee, taxiyatulmasjidka waad heshay. Waxaa kaloo kuri weydaa dakhala alimaamu, imaamka hadduu galo, filmaktuubatu, way ku badan tahay arrintaas, aada u dhegeysta. Imaamkii baaba galay salaadii, ow sharaca almu'adinu fi liqaamati, ama mu'adinkii yaa allahu akbar allahu akbartiibuu ku bilaabay oo iqaamadii baa laisu taagay. Kuriha waxaa karaahiyaa iftitaaxu kulli naflin, sunno inaad kolkaa gasho laguma ogolo, ataxiyati iyo warawaatib iyo wagayrihima. Kolba haddii aadaanku uu dhaco oo iqaamadii la bilaabo, ka waran adigoo salaadii galay oo isla bal sunno sunaysa, yaaba la iqima, iskaga bax, gal salaada jamcaadkeeda gal. Kol hadduu aadaan iqaamadu bilaabato, salaad sunaa ma geli kartid. Hadduu imaamku salaadii galana, kaba sii adagba. Maxaa la diidaya? Intaad sunno ku habsaanto inaad ajrigii fadliga hore ka hadha la diidayo. Waidaa dakhala alimaamu fi lmaktuubati, hadduu galo muadinkii maktuubkii istaago imaamkii, oo sharaca almu'adinu, ninkii aadaanka ahaa, fi liqaamati, qad qaamati salaad, iqaamada tadambaa layidhaha uu gudagalo, kuriha waxaa la naca oo fiicnayn iftitaaxu kulli naflin, sunno inaad furfurato lama ogolo, altaxiyati iyo warawaatibi iyo wagayrihima, wax kasta oo sunno ah lama ogolo. Wannaflu fii beyti, kolkaad faralka gurigan masaajidka ku tukato, sunnaha inaad la aado gurigaaga yaa afdalu horta min almasjid. Inaga waxaa laga yaabaa cajis baa inahayo moogtay, kolkaa salaada cishaa tukano, dadku halkan unbay waxbaa ku sanaysanayaan, guriga markaad tagtana waxba ma tukanaysa. Nabigu wuxuu yihi gurigiina kal qubuura ka dhigina. Guriga waxaa la rabaa salaadaha in bar la siiyo. Kolkaad faralka ku tukata masaajidka, waxaa fiican salaadaha sunna inaad guriga la tagto oo aad raatibada cishaha iyo witriga iyo leylka iyo habeenka guriga shaydaanka dhaarto, inaad gurigaaga sunnaha la tagto. Ama salaada faralka waxaa fadli badan masaajidka, salaada sunnahana waxaa fadli badan gurigaaga. Gurigaaga waa inuu meel leey lagu tukado, meelba male. Adi islaanta meelba kuma tukataan, adi carruurta meelba kuma tukataan. Guri diinba maaha moogta, guryaheeda waa guri baabaayo. Wanaflu fii beyti buu yidhi, guriga ood ku sunnaysato yaa afdalu min almasjid, masaajidka ka fadli badan. Wayukrahu waxaa la nacaa buuri takhsiisu leylati ljumcati bisalaati, habeenka jumcaha unbaa fooxa ku ridaysaayo salaada gaaraad tukanaysaa, sabtidii ma tukanaysa, axaddii ma tukanaysa, isniintii ma tukanaysa, jumcada baad dowranaysaa. Waa karaahiye salaadaas. Maxaa jumcaha keligii salaadaha kaga maartay? Jumcuhu salligaa la badiyaa, laakiin keligii salaad gaar oo anu caawa jumcaha tukanaa ma jirto, karaahiye wey. Habeenaha majmuucu ka mid yahay, laakiin waxaa soo aroray salliga inaad badiso. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka aada u badi, qur-aanka aqri, laakiin salaad jumca loo khasisaa ma jirto. Masalada intaasu ku dhameeyay. Wuxuu inoo sheegay hadda laba salaadood uu leeyahay waxba kama jiraan, oo Kii toddobaad iyo kii sideedaad aan malay, wuxuu ku uhi: wa salaatu raqaa'ib, salaada yidhahda isjeclaysiinta oo fii Rajab dhacda, bisha Rajab, fii jumcaha u horeeya Rajab, bilaadka taqaanaa Rajab Shacbaan soomaa, fii shahri Rajab baa niman baa waxay yidhahdeen tasawuf aada ugu xeel dheeraaday, bisha Rajab maadaamuu soonkii soo dhow yahay iyo Shacbaan iyo maan salaada gelin, ilan soonkii baa soo dhow soomaa, nafta maynu laylino oo aan Rajab iyo Shacbaan iyo sunno gelino. Wuxuu ku uhi: wa salaatu raqaa'ib, salaada leeya isjeclaysiinta oo fii Rajab, fii shahri Rajab dhacda, waa 12 ragcadood wey. U fiirso, oo weliba jumcaha u horeeya la tukada wey. Bisha Rajab jumcaha u horeeya 12 ragcadoodoo la tukada wey. Wa salaatu nisfi Shacbaan, Shacbaan markay 15 tagto salaada la tukadaa waa 100 salaadood. Tan labaduba waa bidcataani makruuhatan. Sheekh wuxuu yihi wax nasoo kusoo arooray kutubay ku taallaan, waxbaa fiirin, wax nasoo loo hayo ma jiraan buyi. Tan dambe kolka waxay kaga duwan tahay Yaasiinkaa saddex goor aqriy, kolkaasaad 100 salaad isku xidhiirin. Shacbaan saddex Yaasiin baad aqriy, kadibna 100 salaadood dabada isugu xidhiy, habeenkaa inaad seexano waa Shacbaan. Waa habeenka khilaafku ka jiro oo la yidhaahdo waa habeenka camalka la dheemo. Waad aragtay nisfu Shacbaan ducooyin kusoo arooray baa jira. Marka nisfu Shacbaanka ah wuxuu ku leeyahay inaad 100 ragcadood tukato, kolka horena Yaasiinkaa saddex Yaasiin aqrido, wax soo arooray ma jira busheekh. Wadaado baa iska jeclaaday oo halkaa ka booriyey buui, laakiin waa bidco oo weliba karaya buui. Halkaasaa wuxuu ku gebagabeeyey salaadihii sunnaha. Salaadaha sunnaha kolkaad fiiriso, labada wuu diiday, inta kale waa wada sunni. Axaadiid baa kusoo aroortay, waa la tukaday, laakiin labadan ayaga waa la diiday. Ixyaa Culuumudiinkan dhiga buu leeyahay iyo kitaab Quutulquluub la yidhahda iyo warkooda iska tur buu sheekhu. Wax nasoo loo hayo, walow xadiid daciif ahaadee, manaan arag. Sunantaa laga soo bilaabo salaatu tadawuc haddaad iskaba dayso wax lagu qabsan ma jiro, laakiin ajrigii baa kaa dhiman wey. Sunnaha macnihiisu waxaa weeye inaad dhiil buuxsataa rabtaa oodan faralku ku ekaanine aada rawaatibta ku darto, witrigii samayso, taraawiixdii samayso, haddii Ilaahay may tahajudkii samayso, taxiyatulmasjidkii samayso, waxaasoo dhan ajri baa lagu wada qori. Marka haddee haddaad afarta faralka ag fadhida duhurkii oo casarkii aad ag fadhida afarta, oo subaxdii labada ag fadhido, oodan salaadihii badinin, ajir badan ma helaysa. Laakiin haddaad kulli iskaga tagto, tabar u weydo, waxa lagu ciqaabi ma jiro. Sunnahan hadda la sheegayo o dhan waa khayr doon, ajri badsasho, nafta layligeed weeye. Laakiin haddaad tabar weydo, waabaad xanuunsan tahay, shaqa adagaad ku jirtaa, waad xidhan tahay, hawlaha ku haystaa, laa wax dembiyo laguu qaban ma jiro. Halkaasuu sheekhu wuxuu ku dhameeyey caawa sunnata baan ku gebagabeynaynaa, intaasuu ku dhameeyey. Berita waxaan bilaabaynaa saddex sujuudood oo midda hore ay hadal badan tahay. Waa sujuudi la yidhaha sujuudu sahwiga, sujuudu tilaawada, sujuudu shukri. Saddexdaasuu haddana ka daba keeni doonaa insha Allahu. Habeenka ayaynu saddexdaa aqriyi doonaa. Wabillahi tawfiiq.